Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Hayehe, welcome, welcome. Waxaan gelaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sii daa su-aalaha. Dhammaantiin waa idin salaama, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Laba lecture idiin soo gashay. I hope inaad, maasha Allah, ku nasateen. Soo dhawaada, welcome. Arrinkii xiisaha badnaay aan dhexgalaynaa ee gabdhuhu ay jeclaayeen ee ahaa siidaa su-aalaha. Su-aalo kheyr qabo yaa jawaabo kheyr qabo, su-aalo kheyr qabo. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigayaa, la walwalayaa. Dhinac allaala dhinacii aan ka haleelay aan kasoo gelinaa. Marka adiga iyo nasiibkaaga taa furto, hadday ku anfacdo waa ku kaasaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaashan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, waxaan kaala soo xiriiraa Afrika." Meeshay ka tahay anay ii sheegtay, meeshay ka joogto, meeshay ka tahay la iga dheh, meeshay ka joogta anay ii sheegtay, laakiin ma sheegi kari. Waxay tiri: "Maama, Afrika joogaa, waxaa igu soo noqnoqdo caadada, dhaqaatiirtina waxba ma ka qaban karaan. Waa sorry aa laygu dhaha, waxba kuuma qaban karno. Maxaan yeelaa, habar yar?" Okay, waa qiyaasi kartiin aan malayna. Caado soo noqnoqoto waa annoying ama wax ay gabdhuhu jecel yihiin maaha. Caadada inay xilligeeda ku timaado, xilligeeda ku tagto, caafimaad qab ayaa wanaagsan, laakiin makuugu sameehe dhubuq dhubuq dhubuq. Dadka qaar saasay ku taa, dadka qaar ilba ma saaraan, kala qabtaa kala ceshaa. Waa caado iyo gabar. Marka okay, bal dietka fiiri, stresskana fiiri. Waxaa lasoo ogaaday hubaal gabdhaha xanaaqa badan ama wax un tabanaya qalbiyan, I don't know, xataa hamigaaga hadduu durgo, like xoogaa howl badan buuq uga furan yihiin, waxbaa isku dhexdhacyaa, isku dhexyaacyaa, waxbaa isku dhexdhacaya, waxbaa isku dhexyaacyaa. Hadalkayga xoogaa degdeg ku jirtaa, aniga xataa waa dareemooya, sorry. Waxaa la yidhi hawo durugta wiil dooray halo ka tuurta. I mean, gabar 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 oo dooraba waa qaldi kartaa maano hawada. Salaan sare dhammaantiin. Hadday nagu cusubtiin, soo dhawaada. Dadkii hore noola jooga, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Marka maxaa laga qaban karaa arrinka hawada haddee tahay? Weel cawdu bilaysa shaydaanka iska naar, Ilaahay talada u daa, calm yourself down. Markay noqoto caado qalqalkeedu badan yahay, of course maybe waa xagga cuntada, irregular period, waxa qaldan lama yaqaano. So niyadda fiiri, hurdada fiiri, socodka fiiri, cunada fiiri, dawo fiican gado. That's all I can encourage you. Intaas lee kugu dhiirigeli karaa. Ilaahayna bari. Marka lama ammaanin gabar dhafarto, gabar oonsan, gabar qaracansan, gabar xanaaqsan, gabar la dhibo iyo caado layskuma ammaanin. Marka haye, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habar yar, cilada aan qabo waa caado badan." Marka gabadhan ciladeeda waa caado fara badan. Marka I don't know why dhaqaatiirta aynan u baari karin gudaha hormoonka. Caadadaba hadday noqoto regular la-aan, ay anytime imaanee, tiradeeda badan tahay, lagu xanuunsado, ciladaha caadadaba hadday jirto amaba ayna kugu dhaceynin, waxaa loo baahan yahay in gudaha hormoonka la fiiriyo, levelada thyroidka, leveladaada dhan in la fiiriyo waayo. Marka haddayna dhaqaatiirta ku dhahayna, hadday ku dhahayaan waxba kaagama qaban karno, maxaa laga qaban karaa? He, duceyse, dadaal, dulqaado, dietkaagana bedel. Wax kaloon kuu sheego aniguna ma aqaano, waayo adi le ogaa kara maahan oo Ilaahay ka sakow waxa xaaladaadu ay tahay adaa ogaan karo. Marka insha Allah xaalka xaal kheyr qabo Allah ka dhigo. Kolley ciil waa caado ku xanuunsee, xaalka xaal kheyr qabo Allah ka dhigo. Makusii dheeraanaya, clipyada way badan yihiin, su-aalaha ka jawaaba. Marka caadadaba markay tahay, target dejiso insha Allah, target dejiso. Targetkaaduna ha kuu noqdo 3 bilood ka bilow, adoon ku fikirin waa igu dhacday iyo ma igu dhicin iyo cadadeeda iyo just qor maalinta koowaad ay kugu imaato iyo ilaa intay kula joogtay. Dabadeed waxaa diyaarisaa siday ahayd xaaladeeda. Gabdho badanoo waxaa jira u malay inay kusoo degdegto xilligeedii ay ku timaado. Ilaa 21 beri hadday ku timaado gudaheeda, okay, waa awalba afar week la ahayd maano, weekna aa ka fadhiisay, saddexda weekna waa 21 habeen da, 3 week 21 habeen. So annagiyaa busy, maalin maalin jaf, week week jaf. Markaa aragnaa lena hadda leeba aheede, haddana soo ordi ogaa, hadda leeba ka qabaystee. Saasaa loo fikiraa mugti.
Okay, soo dhawow. Laakiin taariikhda qorbal. Hadday kugu adag tahay inaad qorto oo daba socoto oo jawigeeda aada dejiso, dan yaa lagu eedahay? Marka cid lagu eedaa male. Qofka ay ku badan tahayna sidaasoo kale waaye. Badnaashadeedu waa sidee? Inta badan markay badan tahay, maybe gudaha raximka wax ka qaldan yihiin. So dhakhtarada ku noqnoqda, insha Allah, si fiican u wareysta, si fiicanna ugu warama. Midda kale, maalinta labaad weyba badataa oo lasii kala caado badan yahay. Maalinta saddexaad xataa daday u badan tahay. Badnaashada waxaa dara inay qandho wadatay, lalabo wadatay, madax xanuun wadatay, dhidid wadato, afqaraar wadato, jir garaac wadato, nabraha wejiga wadato, shiir fara badan wadato, hurdo la-aan wadato, korka dhanku waliilo cillado badanay wadataa. Marka fiiriya bal adika. Caadada mana jeclin inay naqalado ama qalqal nagu rido, inay iska maqnaatana ma jeclin. Marka Allah nala heshiisiiya, aamin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Topic-gu ma dheerdheerayaa, siidaa su-aalaha waaye, waana badan yihiin. Allah barakeeya. Haye, aamin yaa rabbi. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Listiga idiin diyaarsan waa soo raaci doonaa, insha Allah, videoga. Intiini ka hadashay ila share garayaan ku jiray saacadihii u dambeeyay shaqada. Marka caadada ka hadashaan, marka adinka naftirkiina caadada wax caawiyaa rabtiin, Allah idin caawiyo. Soo dhawaada, Allahna caawiyo dhammaan. Kheyr iyo farxada, soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, caadada markay igu dhacdo dhibaatooyin kale ay qabsado, jirka dhana ay xanuuno, qandhaa ii dheer, qaas ahaan imaato habeenkii ama maqribkii. Marka maxaa sameeyaa? Okay, horta bal Ilaahay baa garanayo, laakiin intay maqantahoo dhan bal isnafaqeeya. Socod, massage, waxaa heli kartid maraq, caano kululo malab leh, isi sii nafaqee, fitamiin top ee u gada caadadaada gacanta ku qabo. Laakiin intaa sidaa doonta u noolaato, waxaa rabta iska cuntid, xilligeeda markay imaatan haddaa ku xanuunsatid, cillad waaye. Marka caadada waa in la caawiyo. Waxaan waa machine, it needs a drive, energy rabtaa, tabaray rabtaa. Insha Allah kor ha loo soo qaado. Allah kaa caafiyo mama, Allah kaa caafiyo. Qur-aanna waa loo baahan yahay. Waxyaabaha qaar caadada wax ka baxsan waa. Ilaahay ha naga xifdiya il jini il insi. Waxa waaye dadka facaagay kaa reebay. So xilliga caadeyntana xanuunkeeday leedahay. They call PMS. Ya PMS khatar waa. Biyahaaga, waxaaga, hurdadaada, cayil yar hadduu ku saaran yahay, sokortaada hadday kacsata, kulli aday kaa go-anta. Marka caadada gacanta ha lagu dhigo, gacanta ha lagu dhigo. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaam. Salaanka bacdi, aniga caadadan ka cabana." Waxay tiri: "Caado kasta wejigayga nabraa kasoo baxo, kuwii horoon iga dhammaanin ee caadadii kale ku timaadaa. Halkii wejigayga ka bilaaba, wejigayga wuu qarribmay. Maamoy, maxaa igula tali lahayd? Dhakhtarna umaan tegin." Okay, Ilaahay baa garanaa wax kaa qaldan. Horta dietkaaga bedel, dhakhtarna u tag. Macquul inay tahay xagga ovaryyaasha. Marka polycystic ovarian syndrome markuu jiro, wejiga waxaa kasoo baxo nabro acne loo yaqaano. Nabrahaas hormoon, markuu hormoonka balancegiisa dhunsan yahay, dadka qaar waaye, dadka qaar way kasoo baxaan. Marka wixii hadda waa bille isku dhiidhiib waa just markuu calm noqdo hormoonkaada, kii kale haddana imaanaa. Adiga haddaadan isbedelin, de sheekada waa isku bixis, hormoonka kala imaana, hormoon kala imaana. Saasay marka gabdho badan waxay u dhahaan: "Maba iga tagaba nabraha wejiga." Marka jirka inaad filtreyso, wasaqda ka daadiso, ood maarata adiga dhan calm noqoto, dhaqaatiirtana ha kuu confirm gareeyaane, balballan sameyso, maaragtay hormoonka testiyadiisa iska qaad, insha Allah. Okay, Allahna kaa caafiyo. Cuntada bedel, happy noqo, insha Allah. Allaha ku mootay maama. Biyo badan cab, haddaa la dhigan kartidna rosemary iyo turmeric iyo waxaas la dhigo, insha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga waxaan ahay 40+. Caadadeydii ayaamihii lasoo dhaafo dhan dhibaataan kala kulmay. Ma soo dhaafay safarjiga, hoodi hoodi ilaa ay ka dhammaato saasay u joogeen. Hadday doontana dhowr biri ka bacdi iska soo noqonay. Haddana caadadii mana iga maqno, mana ila joogto, inay iga tagtana kuma tala jiro. Hadda leen baraaruga, maxaa igula tali lahayd?" Okay, tala waa tii Ilaahay. Dhammaantiin waa islaamaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Programkeena siidaa su-aalaha ku dhex jirnaa, dhowdhowjinta caafimaadka iyo dhiirigelinta fertilityga. Maama, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. 40-ba haddii lasoo gaaro, tii nafaqeheed in layskula tago waa amiin. Xad ma leh, xad male waxa nafaqo naftaada ay u baahan tahay. Ilaahay ha kula garab galo.
Hase yeeshee nafaqo badanaa loo baahan yahay, fitamiinaadaa loo baahan yahay, because da-da makuu hiilinayso. 20 jir haddaa tahay, just qudaarta badso, seexo, farax, caano kulul qaado, waxyaaba yaryar oo simple aa lagu tilmaamaa. 40 haddaa jirta laakiin maamo, waxaa loo baahan yahay tabar fiican. Baabuur bilaa maaragta batrool inuu dhaqaaqin adigaba waad ogtahay. Marka tabaraa loo baahan yahay. Daciifkaasna waa lagu yaqaana caado fuunda, weliba loo yaqaana caadadaas. Marka caado qalqal iyo caado fuunda iyo caado wareer iyo waa howlaha gabdhaheena hadda haysto. Allaha ka qabto. Ma wuxuu ka yimid nafaqa daro? Muxuu ka yimid cimilada adduunka isbedesha? I don't know. Dad badanaa caadada ka cabanayo. Marka way jirtaa caado fuundada. Sometimes waxaa la yidhaha waa sign ama hab lagu garto markay kaa tegi rabto. Haddaadan ku daba dhegin, daaqaday ka bixi kartaa. Marka insha Allah hadda bal gacanta isku qabo. Wixii hore waa isla tuur, laakiin hadda gacanta isku qabta. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Way inoo soconaysaa siidaa su-aalaha caada wareer gabdhaheena ka cabanayo ama caada qalqal. Hala ogsoonaado un, Ilaahay baa garanayo waxa ka qaldan. Wax yaroo simple ahoo cunno iyo nafaqo ku filanna Allaha ka dhigo, laakiin howshu marbay sii xag jirtaa, una baahan tahay adiga oo gacanta ku qabto. Otherwise ila garo, byebye.com waaye, mana ka baxdid. So insha Allah, Allaha kula garab galo adoo habiya, Ilaahayna talada u dhiibanayo. Waayo annaga waxaan haysanaa gabdho badan oo saaxiib inoo ah oo dhaqaatiir ka quustay, gacanta markay isku qabteen Ilaahay howshooda israaciye. Waayo dhakhtarku kumuu siinayn waxa nafaqo hortaada soo gala haddaad dabiibka ku jirtid. Nafaqadaasoo dhan mana ku baraayo, mana gado, mana kuu tilmaamay. Tiisa ma aha, howshiisi ma aha. Waxaan waa waxa privacygaaga qarasho quurtay waa. Marka kheyr Allah siiyo. Caado qalqal waa wax jiro. Dadka qaar waxbay ka qabtaan, dadka qaarna xoogaa waa ku cuslaataa. Kadibna qof walba iyo Ilaahay wuxuu u qadaro, saasaa lagu galbadaa. Marka waa kaasaa. Allaha usha dhexda inoo wada qabta dhammaan. Cafiya caafimaad waa iga dhiiragelin. Fadlan haddii aad gacanta isku qaban karto, isku qabo, Ilaahayna bari. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Wax jirana waaye caado qalqal iyo caado wareer iyo caado fuundo ah. Qaas ahaan 40+ caadada fuunda ay noqoto. Fuunda waxaa laga wadaa nafaqa ma leh, jirkaagii wuxuu caadeeyo oo xayiga ma haysatid. So what you gonna do? Waxaa biyo cad moodida imaanayo, wax yaroo maaragtay si un u cawlan, dhiigna ahayn, dhiigna u eg, qoyaan qoyaana, muddo ku daba soconayo, dabadeedna iska baxayo, haddana soo noqona, haddana sii socona, wareer.com. Marka hawshaada hoose ogow, waxaad kusoo dhiig celisa raadso, farxadda, ducada, dadaalka. Adigu naftaada waxba lagama hakra karee, naftaada maaragta si gaara ogow. Haye, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad mar koobaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.